Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan dhalinyarada sharafta badan ee ku xiran YouTube channelkeena ee Make Money. Marka intaa kadib, dhalinyaro, soo dhawaada. Insha Allah, haddaad page-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro si ay muuqaaladina xiisaha badan kusoo gaaraan. Insha Allah, dhalinyarta waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan botiska aan halkan kusoo gudbin. Insha Allah, haddaa nagu xirnaataan, wax badan waa naga faa'iidi doontaan. Marka ugu horreyn, caawa waxaan idin wadaa botkan Gmail Farmer. Horena waan uga soo hadlay, dhalinyarta hore u joogtayna way fahmi karaan, hore way kusoo faa'iidaysteen. Marka insha Allah labada qaab waa idin soo tusi doonaa, asoo lacagta lagala baxaayo iyo qaabka lacagta lagala sameynayo. Marka hadda muuqaalkeena caawa wuxuu quseeyaa qaabka lacagta looga sameynayo botkan. Marka botkan qaabka lacagta looga sameynayo waxa weeye inaad kaliya Gmail aad sameyso. Oo maxaad sameynaysaa? Gmail ayaad sameynaysaa kaliya, waxaad sugaysaa 3 cisho. 3 cisho kadib ama 2 cisho kadib lacagtaada waa lagu soo dirayaa. Markii lagu soo diro, Payeerka ayaad ku shubanaysaa lacagtaada. Marka ugu horreyn, markaad botka kusoo dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Kadib halkan ayaad ku dhufanaysaa, halkaas idin calaamadeeyay. Marka aad ku dhufato, optionadan idin kala sheego. Optionkan ugu horeeya waa meesha aad lacagta ka sameyn lahayd. Hadda si fiican u dhegeyso. Optionkan u horeeya, register new Gmail. Mar walba aad Gmail cusub sameyso, waa mar walba ay lacagtaada ku kororto. Halkii Gmail aad sameysane, 9 senti ayaa lagugu siinayaa. Ku dhawaad shan Gmail, lix Gmail haddaad sameyso, nus doolar wax ku dhow waa kusoo galaysaa, ilaa toddoba Gmail haddaad sameyso. Marka qaybtaas waa qaybta hadda aad Gmailka ka sameyneyno. Qaybta xigta oo balance waa qaybta aad haraagaaga ka ogaan lahayd. Waa inaa haraagaaga aad la socotaa mar walba. In balance iyo hold ayaa lakala dhahaa. Si fiican u dhegeyso meeshan. Hadda balance marka aan ku dhufano, waa hadda balancegan hadda aan joogno. Markaan ku dhufano, haraageena ka ogaanayno. Sida ayaa ugu dhufanaya. Sida ujeedaan, hadda wuxuu leeyahay balancegaaga waa eber, holdigaagana waa eber. Marka markay saan tahay, lacagta marka ugu horeyso aan Gmailada aan sameeyo, horey balance lagama geynayo, waxay ku jiraysaa holdiga. Holdiga waa qaybtan hoose, sida ujeedaan, hold meeshay ku qoran tahay. Waxaad ka sameyneysaa, waxay ku jiraysaa dhehe 3 cisho ilaa 4 cisho. Kadib lacagtaada waxay soo gelaysaa balance. Balance markay soo gasho lacagtaada, si automatically waxaad kula bixaysaa Payeerkaada. Waxaad kula bixaysaa Payeerkaada. Markaad kula baxdo lacagtaada, halka ayaa kula bixaysaa. Marka insha Allah aan back dhahno. Hadda waxaan sameyneynaa Gmailkeena aan dib ugu laabano. Halkan ayaa ku dhufaneynaa oo ay ku qoran tahay register new Gmail. Register new Gmail ayaa ku dhufaneynaa. Okay, marka aan ku dhufano, sida ujeedaan, wuxuu ina siiyey Gmail iyo passwordkiis. Waa Gmail iyo passwordkiis, sida wada jeedaan. Halkan xitaa ka aqriya haddii aad been umaleysaan. Waa Gmail, password waa kaa hoos, Gmailkana waa kor. Marka waxa lagaa rabo inaad sameyso waa inaad Gmailkan aad qaadataa iyo passwordka. Macnaha asaa ku siinaya Gmailka iyo passwordka, sababtoo ah wuxuu rabaa inaad lacagta ku qaadato 9-ka senti. 9-ka senti aad qaadanaysana waa kaas, halka ayuu ku qoran yahay. Marka intaa marka aad sameyneyso, hadda waxaan copy gareysanaynaa Gmailka. Waa kana Gmailka, si fiican muuqaalka u daawo. Gmailka waa kana. Gmailka ayaan copy dhehinaynaa. Okay, copy markaan dhahno, waa ka bixinaa oo waxaan tegaynaa Gmailkeena. Add another account ayaa ku dhufanaynaa, sida ujeedaan. Add another account halka ayaa ku dhufanaysaa. Gmailka ayaa si toos u imaanaysaa, applicationka Gmail. Kadib add another account ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, waxaa ku dhufanaysaa Google. Halka ay ku qoran tahay Google, halka ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, wax yar ayaa sugaysaa oo wuxuu ku dhahayaa password ka qaad. Finger ayaa inagu xiran, aniga fingerka ayaa ka qaaday. Marka wait, wax waliba waa inaad sugtaa, degdega iska ilaali. Marka wait, aan sugno, insha Allah waan arki doonaa. Marka sidaa ujeedaan, halkaa markuu kuu soo saaro, waxaad ku dhufanaysaa Halkan ay ku qoran tahay create account. Create account ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato create account, waxaad kusii dhufanaysaa create account for my person. Midka ugu sareeya ayaad ku dhufanaysaa, for my person ayaad ku dhufanaysaa. For my person markaad ku dhufato, first name markuu ku dhaho, halkan waxaad gelinaysaa Gmailka aad hadda copy soo dhahatay ayaad halkan paste ku dhehaysaa. Paste ayaan ku dhehaynaa hadda. Paste riix, kadib paste ku dheh. Sida ujeedaan, aan idinku celiyo aab dhankeeni Telegramkeena ku laabano. Sida ujeedaan, Gmailki waa Katadaale 190. Halkan waa ujeedaan, macnaha waa idinka xaqiijinaya. Marka halkan next ay ku qoran tahay ku dhufaneynaa. Next ayaa ku dhufaneynaa. Next markaa ku dhufano, hore ayaan usii soconeynaa. Marka halkan waxaan dooranaynaa taariikh 1da bisha labaad iska dheh, 1990-kii. Halkan genderka waxaa rabta iska geli, sababtoo ah waxaa rabta ayaa sameynaysaa. Kadib next sii dheh. Marka aad next dhahdo, labadan option dooran maysid. Hadda si fiican faham, kan iyo kan dooran maysid, qalad waa. Waxaad dooranaysaa optionka ugu hooseeyo. Kan ayaa sax ah, kan ayaa dooranaysaa, kaas ayaa dooranaysaa. Kaas markaad doorato, Gmailkii aad hadday copy soo dhahto ayaad paste ku dhehaysaa. Markaad paste ku dhahdo, halkan next ay ku qoran tahay ayaa kusii dhufanaysaa. Next ku dhufo. Markaad ku dhufato, wuxuu kaa rabaa marka password. Password marka adi ma sameysan maysid. Passwordka oo hadday kusii ayaa soo qaadanaysa. Haddana aan u laabano passwordkan, aan kasoo qaadano. Passwordka waa kana, midka ugu hooseeya copy waa riixi. Marka aad riixdo, copy uu noqonaa. Copy markaad dhahdid, ku laabo. Markaad ku laabatid, paste ku dheh. Paste ayaa ku dhehaysaa. Markaad paste ku dhahdo, next ayaa dhihi. Next markaad dhahdo, halkan skip ay ku qoran tahay ayaad iskaga dhufanaysaa. Halkaas skip ay ku qoran tahay iskaga dhufanaysaa. Hoos ayaa ku dhufanaysaa. Next haddaad dhehdo xataa waa isku mid. I agree dheh, kasii soco. Marka wait, oo waxyar waa la jeergareynaya, waa la sameynayaa. Wait. Marka inta aan soo sameyno, waxaa lagaa rabaa marka shaqadii waa soo sameysay, sax. Marka halkan haddaa aad ka tagto, shaqadii way halaabeysaa. Halkan optionkan dhan ay ku qoran tahay. Marka aad Gmail soo sameyso, fadlan ha hilmaamin optionkan. Optionkan ha hilmaamin. Markaad isla markaad Gmailka aad saas usoo sameyso, halka markaad Gmailka kusoo Telegramka kusoo laabato, botka linkiis markaad kusoo laabato, done ayaad dhehaysaa. Done marka aad taabato, sagaalkaadi senti si toos ayaa u qaadanaysaa. Sida ujeedaan, halkan maxaa ku qoran? Halkan hoose akhri, halkan hoose akhri, halkan hoose akhri oo idin calaameeyay. Waxaa lagu dhahay funds will be transferred to be main balance after 3 days. 3 maalin kadib ayaa si toos holdigaada lagugu keenayaa. Marka adiga halkan senti bes maa ku ekaanaysa, sagaalkan senti bes maa ku keenaysa halkan Gmail bes, mise Gmail badan ayaa sameynaysaa si aad lacag badan hesho? Si aad lacag badan hesho, waxaad sameynaysaa Gmail badan si ay lacag badan aad u hesho. Marka inta aan sameyno kadib, halkan ayaa ku dhufanayna haddana si aan u jargareyno in sagaalka senti ay holdiga inoo gashay. Halka ayaa ku dhufaneynaa. May waaba kan, si automatically balanceiga ayaa ku dhufaneynaa. Marka halka ku dhufato, balance ayaa kusii dhufanaysaa. Markaad balance ku dhufato, sida ujeedaan, sagaalkeena senti waa nala siiyey oo hold ayayna ku jirtaa, oo 3 maalin kadib balance ayayna soo gelaysaa. 3 maalin kadib balance hadayna soo gashana, si automatically waxaan kula bixinaa Payeerkeena walletka. Kadib Payeerkeena walletka markaan kala sii baxno, EVC den ayaa si toos usii geysan karnaa. Lacagta EVC da ugu yar waa $1. Marka sidaa ogaada, dhalinyaro, sharaf iyo karaamo dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.